Kordhinaya oo aydan xogtiisa haynin, sidaa ula socda.
Waaya, sida SBCU.
Inaad horta aad baan madasha waa salaamayaa. Siyaasaddu waa bahashu waa fogaatay, waa adkaatay. Wasaaraddii arrimaha dibadda iyo waxa weeye khubradii xiriirada caalamka aadka ugu takhasusay bay bahashu gaartay, absolutely adkaatay. Inaad yarow, waxaan jeclaan lahaa anigu ugu dambeynayay ugaaska iyo labada ugaas ba midkood ha qaataan.
Ugaaska iyo Sida Mustafa Ar.
Waa yaro mashquulaya sida.
Sida ugaaska.
Amaan gaar baa MRC anu waa hadlay hadal
Cumar Gaar ma joogtaa?
Haa, warheedhe, horta waa dhegaysanaya, dood qurux badan baa meeshii moogta marbay xoogaa naga dhabqi gaartay. Anu ma garanayo hadda Dhulbaanti waxay barteen Majartaanka meelaha laga taabto. Odagii Mahdiya hal eray baa lagu tuuro, hiidkaasi u gaaray. Laakiin waa la soo celiyey, rag baa bahashi soo celiyey oo meesheedii ku soo celiyey. Muhiimadda marka waxaa weeye, niyahow, horta siyaasadda lama yiraahdo. Mahdi haddaa maruu hadal ku rafanayay, waxaan ma garanaysaan, waxaanu shaqadiinni maahan, annagay shaqadanadii tahay, waxyaalo noocaasa ku jiray. Annaga xoogaa dadka waxaan kaga duwanna haddaan jaalama reexaan nahay, qofka siyaasadda ka hadlaya ama hamiga leh ama meel u socda, waxba ma taqaanid ama waxaagu waxba kama jiraan weeye maba niraahnaba. Go ahead baan siinaa, horey u socaan dhahnaa qofka ilaa maalinka ugu dambaysa ama uu xaniyihiisa wax kula soo baxo oo guushiisa gaaro ama uu waxa weye wuxuu raadinayo waayo. Muhiimaddu marka waxaa weeye, dee raggii oo dhan baa ka hadlay. Inaarow ninka la yidhaahdo madaxweyne Farmaajo iyo Deni maanta ayagaa isku dan ah. Baasha meel cakiran bay gashay. Wixii shalayto Farmaajo uu diidanaa oo uu lahaa Soomaaliya cid lagu aamini karaa ma jirto, meesha waa inaan sii joogo, anigaa mudan, meesha wax u socdaan anigaa hadda fahmay, Danina uu la garan waayey ee fuustooyinka waxa weeyaan gaasku ka buuxo uu kusoo riixayey. Markii ugu dambaynna Farmaajo meesha uga baxay baa fuustooyinkii baa hadda ku dilaacay Soomaaliya. Waxa weeye howlo waaweyn baa la dhiraandhirinayaayo Daaroodka aan wax dana ugu jirin haba yaraatee, oo dastuurka in la bedelo, in waxa weeyaan Soomaaliya laba xisbi loo sameeyo, in waxa weeye dee waxyaalo noocaas. Wixii hadda inay ninka la yidhaahdo Farmaajo iyo Deni inay isku dan yihiin bay u arkeen. Farmaajona keligiis maahan. Mahdi oo kusoo celceliyey baan arkayay, Deni baa loo baahan yahay oo dee Farmaajo waa nin siyaasiya, waa nin madaxweynihii hore Soomaaliya, waqti yar laga joogo markuu hadda filada ka talinayay oo saxiixiisu shaqaynayay. Waxa weeye haddeerna siyaasi mucaarad ah oo inuu soo laabto, waddanka kusoo laabto raja ooga jirto. Tiim buu wataa qolo walba leh, Daaroodba ha u badnaadeen. Waxa weeye Soomaali cid walba tiim lahu wataa. Tiimkiisu marka waxay wajahayaan hadba qoladii ay isleeyihiin danbaa idinkugu jirta Soomaaliya. Arrinta maanta meesha ay taagan tahayna wax weyn bay idinkala bedeli karaan, codkooduna waa shaqaynayaa. Ciddaas bay mataqaanaa gaashaan ka dhiganayaan. Ciddaasna waxay u arkeen inay tahay Deni oo markii laysku daro waxa weeyaan guud ahaan gobollada Daaroodka oo dhan maanta shakhsiga ugu miisaaniyadda culus ah. Qaabka uu kusoo laabtay baa xitaa ahayd inuu waxa weeyaan xaqa Daarood ka maqan soo celinayo, in dowladdan fadhiidka uu weerar ku qaadayo. Waxyaalihii marka horey loo soo maroo dhan waa layska ilaawo. Ma aqaan anugu waxa dadka hadda Daaroodkan kale ka maqan oo Deni baa waxa weeyaan Farmaajo weerar ku qaaday. War annagoo Farmaajo uu naga dhashay oo reerkiisiyaba in Deni weerar ku qaaday xitaa maba aragnaba. Waxa weeye dhegta bidix iyo dhegta midig baan u kala gudbinay, wax weyn oo ma aragno. Siyaasad laysku riixriixayey oo laba nin oo ilmo adeer halkaas ay isku riixayeen, dan walba ha kala ahaadeena baanu arkaynay. Waxa weeyaan dee shacabka Daaroodna waa shacab walaalaa, waa shacab garanaya. Haddii maanta waxa weye jilbaha dhulka loogu dhufto oo waxa weye siyaasadda Soomaaliya looga adkaadana, guud ahaan baa looga wada adkaanayaa ayagoo wada jira. Haddii ay guulaystaanna ayagoo wada jiray guulaysanayaan. Laakiin micnaheedu ma ahan in Puntland hadday guul ka gaarto siyaasadda Soomaaliya ay keligeed gooni u gaartay. Micnaheedu ma ahan in Farmaajo hadduu guul ka gaaro uu keligiis guul u gaaray. Waa guul Guud ahaan shacabkan qaabka ay wax u qaataanba matalaysaba, sababta waxa weye Soomaaliya laftigeedaba qaab qabiil wax lagu qaataaba, dadka iyadoon waxba ka dhexayn oo nin walba magaalo iyo deegaan uu leeyahay ee magacaas guud uu ka dhexeeyo, haddana wax ka dhexeeya jiro aysan ku kala tegayno ilaa Soomaaliya xal loo helo oo maanta marxaladda ay joogto ay ka gudubto. Waxaa jira aan Daaroodkuna ku kala go'ayn, Hawiyuhuna ku kala go'ayn, oo wax ka dhexeeyo oo waxa weeye Soomaaliya dastuurkeeda ku yaala. Muhiimaddu waa intaas weeye. Walaalaheen Awaan Xoor baa kusoo celceliyey. Annagu maanta waa maalintanadii inaan anigu waa soo dhaweyna mar walba Daraawiishta inay tookadooda tahay, inay maanta waxa weeyaan waxay u dagaalamayeen iyo guushoodii ay tahay inay Daarood ku hogaamiyaan federaalka, Majeertaankan iyo Mareexaankan iscayrcayrsanaya iyo waxyaalahan inay meesha ka saaraan oo aanu aragno ayaga laftooda. Cid walba hadda maanta waanu aragnay ra-iisul wasaare maanta nin Ogaadeenaha ah, Mareexaan iyo Majeerteen baa meesha isku riixriixan jiray. Ninka Ogaadeen Daaroodki way arkeen, Soomaalida way arkeen siyaasadda waxa uu kusoo kordhiyey iyo waxa uu ka dhimay, in Daraawiishtuna kusoo kordhaan oo waxa weeyaan xilli Soomaaliya ay fool xumayd bay ra-iisul wasaare ka soo noqdeen. Haddeero ay qurux badan tahay oo siyaasadeeda beesha caalamkuna indhaha ku hayso lana jahayn karo inay waxa weeye saameyn ku yeeshaan oo kusoo baxaan. Annagu mar walba waa soo dhaweynaynaa. Saqiir siyaasadeed baa tihiinna cidna ma dhahnaba, qof walba waxaan dhahnaa kabiir siyaasadeed baana, hadalkanaga maahan. Waa idin salaamayaa.
Wareedha anigu intayda
Aad baad u mahadsan tahay, Ogaas.
War waa idin salaamaya dhammaantiin. Niyo anigu labada ninba, anigu runtii labada nin ee midba dhan baan u qaadayaa. Maalin dhaweyd baa waraysi uu Putin la weydiiyey Trump iyo Biden keebaad labada aad ku wacnaan, keebaad keebaa madaxweynenimo ku wacan baa la yidhi. Wuxuu yidhi Trump is the unpredictable politician. Wuxuu yidhi labada Biden baa la qaatayo, he's been in the politics for over 40 years. Trumpna buu yidhi nin la garan karo wuxuu samayn doono oon la hubin wuxuu noqon doono, siduu noqon doono weeyaan. Horta Deni qadiyad siyaasadeed oo fog ma laha. Siyaasaddiisuna waa unpredictable, meel uu ka leexan doono iyo meel uu u leexan doono lama yaqaan. Farmaajona wuxuu aaminsan yahay danaysi siyaasadeed. Qadiyadiisu waa mid uu isleeyahay Soomaalinimo guud baad dadka shacabka ku helaysaa codkooda, laakiin aduu mid kuu gaaro oo aad hadhow ka tagta legacy oo taariikhdu ku xusto oo isaga uuna mi achievement oo daaroodnimadan idinka go-an ee aad isku wereerinaysaan isaga hoos hoos uguma jirto. Marka labada ninba horta waa sidaa. Midna personal achievement buu historical achievement buu u socdaa, taariikh ka hadhi doonta. Midna waa unpredictable oo meel uu si uu noqon doono ma odhan karno dhankaa iyo dhankaasay u leexanaysaa. Midda kale, Soomaaliya runtii markuu Farmaajo joogay beesha caalamku siyaasadda way ku hagayeen inuu la fadhiisto maamul goboleedada, inuu wax soxo, inuu kan yeelo, inuu kan sameeyo. Sababta waxay arkayeen inuu leadership xogaa ka duwan niman hore oo meesha soo maray uu ka duwanaayo, oo xogaa uu leadernimadiisu uu corruptionka kasoo horjeeday, dowlad dhexa oo lagu matalaad fara badan oo Soomaali nooc walba leh xogaa ay ka duwanayd kuwa badan, nin dee ka duwan madaxdii hore way u arkayeen. Marka mar walba maamul goboleedada waxay siinayeen awood inuu awood siiyo oo ay soo hor fadhiistaan oo la xaajoodo oo arrimahooda wax ka qabto. Waxa bedelay nin aan dan ka lahayn maamul goboleedadii, waxa bedelay nin qoys wax ku bixiya oo aan dowladnimadii lagu soo yagleelay Carta ee la wada lahaa ee lasoo dhistay wax wixii la wada lahaa daaqada ka saaray, haddana u socdo dastuurka inuuba bedelo uu dowladnimada si kale haddana usii leexsado intii hore, xilalkii iyo 4.5-yadii iyo waxyaalihii lagu heshiin jiray ee la wada lahaan jiray daaqad kala baxay, isagoo waxaasoo dhan ku jira oo haddana samaynaya baa deyn cafin lagu sameeyey, hubkii loo furay. Horta beesha caalamku waxaad fahantaan inay burburka dowladnimada Soomaaliyeed ay ka mid tahay part of the problemka Soomaali haysata. Hadda imika dad badani nimanka Xamaas waxay u haystaan inay Falastiin badbaadinayaan, laakiin waxay ahaayeen nimankii lagu dhabarjabiyey PLO ee Wejiga kale si ay laba u kala ugu kala jabaan dadka Falastiiniyiintu. Kabacdi inta la buunbuuniyey la buunbuuniyey oo la weyneeyey ayaa nimanka Zioniskii hadda u badheereen inay destroy gareeyaan ay baabi'iyaan. Marka intay dhulka ka soo qaaday oy kiciyeen oy ku baabi'iyeen PLO bay hadda iyaga baabi'inayaan oy dhulka u jarayaan. Marka aragtiyaha qaar idinku meeshaad ka arkaysaan iyo sidaad u arkaysaan si ka duwan oo kalea jirta.
Waayo.
Marka iminka beeshan caalamku dowladnimada Soomaaliyeed marna ma la rabo inay meel noqoto ama meel usii jaanqaado. Marka ninkan Xasanna saad u arkaysaan dee waa kuwa deyn cafistii ka cafiyey, waa kuwa hubkii ka qaaday, waa kaa dowladnimadii qoys ka dhigtay ee isku soo hareereeyey. Marka rajo ahaan de waa mid meel fog laga dooni doono mar ay noqotaba. Markaana waa ka baxay, intaasaan idinku darsaday.
Waay, soo dhow wiil jarrow, Dr. Jibilow, sii daa. Qolka shashada garaaca 20-kiina
Waan islaama kulligiin akhyaarta.
Ah, wiil Wiil Jorow, soo dhawow.
War Ugaas waa ku salaamay sii.
Islaan, soo dhawow.
Waay.
Islaan.
Sii daa Sinjiilow, Qaado calaa ka qaado shaashada garaaca.
Islaamkii. Ha, horta waan idin salaamayaa dhammaantiin, Laalisay iyo Mustafa iyo Emergan iyo Xoor iyo siyaasigii Mahdi Ciire ahaa iyo wiil Jorri iyo ninkaas sayidaba. Horta political dynamica Soomaalidu inta badan mid research ku salaysan maaha ama dan fog ku salaysan maaha. Waa mid mar walba ku salaysan opponentigaaga sideed ku wiiqi kartaa, at the same time sidee kugu fududaan karta inaad jaranjaro kursi meel walba aad u soo martide inaad hesho saad ku fuusho. Laakiin waxaad moodaa waxyaabo badan inay isbedeleen oo waaqicigu bedelay, geopoliticska wareeray, hanaanka waddanka gudihiisa ee maaragtay la dagaalanka argagixisada, dhaqaali, waxyaabo badan baa isbedelay. Horta anu waxaan aad ugu faraxsanahay madaxweyne Farmaajo maanta isagoon diyaarad loo diidin, la khashkhashaadin, hawada loo istaagin, oon la oran ka noqo halkaa, si nabada inuu Garowe ku tegey. Wax horey u dhici jiray maaha, oo raggii isaga ka horreeyey wax ay maaragtay fursad u heleen ma ahayn. Horta isagu maanta taa fursad buu helay, nabad buu ku tegey, waa wax wanaagsan. Laakiin waxa meesha yaalla waxay tahay political liability baa yaa ii muuqdaa oo ma garanaysaa runtii labadooda markaad isu fiiriso, nini waxaa laga yaabaa xoog uu halkaa kusoo fuulo inuu raadinayo, ninna waa nin experienceda oo Deni hadda dadku they si way political wayasayaan, laakiin maanta dadka ugu experiencesan buu ku jiraa ee kursi u tartamay ama meel soo maamulay. Wixii kusoo dhacay buu ogyahay, dhibaatooyinkii soo maray buu ogyahay. Dastuurkan hadda socda iyo nidaamkan hadda dowladdu ay wax u wado nin hal maalin xitaa ka hadlay maaha. Dadku way ku wareersan yihiin: miyuu taageersan yahay, miyuu ka soo horjeedaa, miyuu where he's going from here? It's hard to read nowadays. Markaad fiiriso political strategies waa mid ka duwan wixii hore lagu yaqaanay ee ka jawaabidda degdega ah, reactionka degdega ah, waraaqaha iska soo dababaxaya, wixii oo dhan state back buu sameeyey. Marka waxay u muuqataa ninaan rabin inay Xamarna ka fogaato, Baydhabana ka fogaato, ma garanaysaa, Hirshabeellena ka fogaato, SSC na ay ka fogaato, ninaan rabin weeye. Oo wuxuu fahamsan yahay oo uu room u raadinayaa inclusive sidii uu bal mustaqbalka, waa nin mustaqbal siyaasadeedkiisu uu ka fiican yahay cid walba oo maanta joogto markii la eego halkaas. Marka Farmaajo iyo isaga waa well inay sarkaan, inay iscafiyaan, laakiin hal in la fahmaa muhiima: tiimkan hadda wax maamulaya ee jooga Villa Soomaaliya tiim la dhayalsan kara maaha. Waa well organized, waa niman isku xidhan, waa one party system isku xidhan weeye. They know meeshay ka yimaadeen, way og yihiin meeshay u socdaan. Timingkoodu xitaa nimanu ka qasbi maaha oo waktiga u hadhay iyo inta ay qaadi karaan iyo waxay samayn karaan. Like Saacadda 11aad kama hadlayaan dastuur iyo xil. Imagine waktigay dagaalka bilaabeen political pressureka inay saaraan maamul goboleedyada iyo saamileyda siyaasiga, dadka danleyda siyaasadeed dadka la dhaho, waktigay bilaabeen political pressureka ay saareen baad ka garanaysaa. Hal sano markay joogeen ama 6 bilood markay joogeen bay bilaabeen hanaanka.